Uga gudbayaa intaa laba suldaan baa maalin dhoweed hadlayay. Mid Sabaysuu ahaa, midna Suldaan Good buu ahaa. Sabayse lamaan yaabin, waxaanan ula yaabin hadladala qabyaaladii halkaa ka soo baxayay. Isagu in badan buu yidhi waanu adkaysano, waa laga keenay. Ka kalese waa u badheeday. Ninka Good la yidhaahdo qurana maahe, intaasaan magaalada joogay, maqaaxi walba tegey, baar walba tegey, dadaanu wada dhalanayn meel walba ugu tegey. Nimankaasi waxay la soo taagan yihiin Garxajis, dagaal bay la soo taagan yihiin, dagaal Habar Awal ay ku sheegayaan bay la soo taagan yihiin. Waxaanaan leeyahay magaca anigu wada ceebayn maayo, nin dadka war u haya baanahay. Garxajis horta marka saddex meelood laga dhigo meelbaa fidmada, inta kale waa nadiif. Xukunkay ku jiraan, dadkay ku dhex jiraan, ehelkii la ahaabay yidhi. Saddex meeloodoo reerkaa meelbaa khariban oo bilaaya u yeedhanaysa. Maragga waxa ii ah Burcay dhowr iyo sagaashankii nagula dagaalameen, waa lagu kala guuray. Wax kastaba ha noqoto, ha la kala qaaday. Markii lagu dhintay dubbaa heshiis u dhaca, way naga daba yimaadeenoo Berberay soo galeen. Wax kastaaba ha dhacaane, Shiikh baa haddana la isugu yimi. 25 oday oo reerkan ka soo jeeda iyo 25 oday baa isu yimi. Halkaasaa Shiikh Baxarasaafka geedka la yidhaahdaabaa lagu galay, nabad baa lagu qaatay. Halkaasay haddana soo dhaqaaqeenoo Hargeysay soo galeen. Haddana raggii ragga ahaa ee Garxajis wanaagsanaa, ina Faarax Caynaanshe, haddii Alla idankeeda leeya, Cabdiwaraabe kolley inuu ku jiraan adabaradha u malaynaya, rag badan oo raggii muwaadiniinta ahaabaa arrintaa markaana nabaddaa dhameeyey. Isma ay taagin bari waxbaa ka yara dhacay, waa qoladii fidmadda ahayduun. Cali Shaahid bay wax ka dhaceen, waa laga heshiiyey markii hawli dhacday. Buurtaa haddana la soo galay, waa laga heshiiyey. Haddana dubbay Cali Shaahid noogu soo noqdeen, dagaalkiibay ka rideen. Maantana weli sidiibay u dhaaranaya. Goodoo qura maahae, saddexdaa qaybood qaydaas waxaan leeyahay waa fidmad. Waxaan arrintaa uga gudbayaa, war Garxajis fidmo walaba ahay, waxbaa ku dhex jira. Ilaa iyo 92-kiibaa ii baraga inay fidmadaa nagu wadeen. Waxaan haddaba leeyahay reerkan reer Somaliland la yidhahdo, beeshan dhexe waa sideed oday. Beeri waa beesha iyada tan reerka walaalada u soo dhaaranayaan inay waxba ku lahayn, beerina waa tan soo dhaaranaysa. War lix beelood oo kala hadhay, labada beelood ee hareeraha bari iyo galbeed inaga xigana iyana guux baa ku jirjiree, inta wanaagsan labadaa reerna ha laga soo qaado. War lixdaa kale ee Somaliland inta dhexa ah ee labadan reeree wada hadlayaan ahayn, sideedaa reer ergaha loo diro. Waar dagaal layskama bilaabe eh, waxaan idin leeyahay oo bilaayo laba horgale eh, reerkii Garxaji saddexdaa qaybood qaybta xun ha loo tago. Wax awal la yidhaahdo yaan ha loo garnaqo, wax awal la yidhaahdo ha loo garnaqo. Siyaasaddu halkaasay taalla. Ninkii doonaya ha doonto, waa la kala saaraya. Nin uunba qaban lahaa, la odhan maayo ina Biixiba awal ka dhashay. Dee wuu ka dhasho, waa dhab, laakiin ninkii wuxuu loo diraa reerbuu ka dhalanaya. Gartaa ha la soo qaado. Waxaan anigu leeyahay intaan laysku dhicin, waa reerkii intay reer Sheekh Isxaaq iyo reeraha kale dee ergeeya. Laba reer baa istilayo isu hanjabaya ha odhanina. Waxaanu leeyahay reerkaa walaaladayo hadday awal wax ku leeyihiin ha laga siiyo, haddaysaan waxba ku lahayna ha loo caqli celiyo. Haddii ay caqli celiskaa diidaanna aayad baa qabanaysa ee mar ha la galo reeraha kale inta wanaagsan awalkan lagu taamayo lambar wana iyaga intooda wanaagsani. War intaasi dagaalka mar ha wada gasho oo reerkaa aayad baa haysa. So aayaddaasi waxa weeye wa in daa'ifataani, Suurat Alxujuraat bay ku jirtaa, taktatuluuh, wa in daa'ifataani min almu'miniina taktatuluuh fa aslixuu baynahum, dhexdooda wanaajiya. Haddii buu yidhi markaa dushaanaan ka hayne, hadday midi xadgudubto isugu wada taga, la dagaalama, khadka Ilaahay markay dub ugu soo noqdaanna aslaax dub uga sameeya. Taana intaasaan kaga gudbayaa. Waxaan mar labaad ku celinayaa.
Uruga maanta waddanka ka jira iyo khilaafka siyaasadeed ee jira, aabba waxa waa dowladda maanta joogtee Muuse hogaaminayo. Kuwale dalka qori laguma haysan karo. Hadday cidi qori ku haysato ama ay ku qabsanayso, dee Muuse Biixi Cabdaa ku haysta oo ciddii timaadaba afka jebinaya oo ciddii timaadaba le aniga tayday noqonaysaa. Dalka madaxweynaha qori ku haysta oo uu ku maamulaya, mise nimanka buurtagay baa qori ku maamulaya? Hore ugu socaan ku leenahay, waxaad ka heshaa baad leedahay. Hadduu damco inuu xoog dalka ku haysto ama uu damco inuu xoog wax ku xaliyo, dadku inay isdifaaci doonaan, dadku inay isdifaaci doonaan. Waxaan se u sheegayaa madaxweynaha, markay taasi dhacdo, markay taasi timaado, inay noqon doonto xayd ma la ilaaway.
Waxaanan kuugu ballan qaadayaa dadku inay isdifaaci doonaan. Haddaad damacdo inaad xoog ku haysato, way isdifaaci doonaan. Facaayilkaasna Somaliland way usoo joogtay, horey u aragtay. Cid Ilaahay abuurto xoog wax ku xallin kartaa ma jirto. Somalilandna waxaan kula talinayaa, hadday beel Garxajis tahay iyo hadday xisbiye mucaarid tahay, waxaan aaminsanahay inay yihiin kuwa idiin qabsoomi doona. Waxaan kaloon aaminsanahay inuu Muuse noqon doono ka idiin qabsoomi waayi doona. Laakiin waxaa laydinka doonayaa markay taasi dhacdo, sida diinta Islaamku ina farayso, cidda idiin qabsoomi weyda hadduu Muuse noqdo, inaa kuwa qoryaha sita iyo kuwa cadaalad darrada diiday iyo kuwa banaanka u baxay la mid noqotaan oo raacdaan baa laydinka rabaa. Dalka wuxuu doonayaa weligii inuu sidaa ku fadhiyo, ummaddana iska hor keeno, dadkana isku dilo. Taasi waa biyo kama dhibcaan. Waa hee, waa biyo kama dhibcaan, waa ta uu rabo. Waxaa la gaadhay si uu taa u xalaliso, uu dadka isaga hor keeno oo dadku isaga hor yimaadaan, inuu kuwa mucaaridka ah iyo kuwa saluugsan iyo kuwa diidan dadkii u jawaabi lahaa inay uu ka hadliyo, inay bilaabaan oo idaacadaha soo istaagaan oo waxay doonaan ay ku hadlaan oo waxay doonaan ay yidhaahdaan.
Waa xaasidnimo ku jirta, waa cuqdi ku jira, waa xumaan ku jirta. Iftiin kale oo uu isleeyahay maanta Muqdisho iyo dadkii deegaanka iyo shacabkii. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciin calaa umuuri diyan wadiin, wasala allahu calayhi wasalam. Wallahi waraysiga waa daawaday waana dhegaystay. Horta marka ugu horeyda waxaan aada uga xumahay qof isima oo dhaqanka Soomaaliyeed ka mid ah in kelmado noocaasa oo ummadda kala fogeynaya oo kala irdheynaya oo aad iyo aad maaragta aan u wanaagsanayn oo aada aan u fiicnayn in ninkaas odagaa inay kasoo yeerto. Marka hore aadaan uga xumahay. Markaan dhegaystay oo aan warkaas dhegaystana, meel walba ninkaas odagaahu waxbaa ka gaaray. Qabiil waxbuu gaarsiiyey, qarankii waxbuu gaarsiiyey, magaaladii caasimadda deegaankii waxbuu gaarsiiyey. Meel walba jaa-ifo iyo maaragta war aan u qaadmin uu dhigay. Marka waa dhegaystay, war maaragtaa habboonna ma ila ahayn. Waa war aada iyo aad aan uga xumahay. Marka
Muqdisho aad kusoo dhaweyseen adiga iyo dad kale Soomaaliyeed oo ama shacab leh ama dhaqan leh ama siyaasiyiin ku jiraan, soo dhaweyn weyn aa u samaysan. Ninkii aad soo dhaweyseen oo maamuuska u samayseen oo magaalada gogol looga dhigay oo maalmo dhan magaalada loo shidaay, inuu sidan u hadlo maxaa ku qasbi karaa isleeda?
Wallaahi niyahow, aada iyo aada umahadsanta Xuseenow. Horta waxa aan la tacajubsannahay oo reer Muqdishaawi ama reer Muqdisho ay la yaaban yihiin waxa ay tahay ninkaa odagaa annaga dhaqan ahaanaan usoo dhaweynay, nin isima inuu yahaan kusoo dhaweynay. Si kala duwan iyo si gaara iyo si guud inta waa loo soo dhaweeyey, laakiin gogashii lagu soo dhaweeyey iyo sharaftii lagu soo dhaweeyey ninkaasu dhaqankiisana iyo sharafkiisana ma xeerin. Gogashii lagu soo dhaweeyey iyo dadkii khiyaarta ahaa oo soo dhaweeyey oo isimada ahaa oo cid walba ka koobnaana ma ixtiraamin. Dee hadda dhaqanka Soomaaliyeed ninkaasu gaf weyn u geystay, dhibaato weyn u geystay. Yacni qof gogol lagugu soo dhaweeyey oo lagu soo sharfay oo roog cas lagu dhigay oo farda lagugu soo dhaweeyey oo mudnaantii iyo maqaamkii ugu sarreeyey qof lagu soo dhaweeyey inuu aflagaado iyo jaa-ifo iyo xumaan iyo cuqdi iyo kala geyn uu maaragta ka timaado, yacnaa isaga sharafkiisana wax weyn u dhintay, annagana nagama qaban oo dadka deegaanka iyo ummadda midna lagama qaban. Marka ninkaas odagaa sidii aan moodnay la mood noqonsa weyday.
Caasimadda Soomaaliya Muqdisho wuxuu sheegay inaysan u qalmin. Muqdisho dembiga gasha maxaa waay asla?
Wallaahi niyahow, waa xaasidnimo ku jirta, waa cuqdi ku jira, waa xumaan ku jirta. Iftiin kale oo uu isleeyahay maanta Muqdisho iyo dadkii deegaanka iyo shacabkii iyo bulshadii iyo siyaasiyiintii Intaad aflagaadeydo oo wixii afkaada uu kara tiraahdo meel kale halagaa soo dhaweeyo oo aad tiraadid dadkii Muqdisho iyo isimadii iyo siyaasiyiintii iyo madaxweynihii qaranka iyo ummaddii dhammeed xumaatadaasaan u geystay, sidaas in lagu soo dhoweeyo oo soo dhoweyn uu ku helo ayaan anigu hadalkaas u fasirtay kuna sifay karaa.
Waay, qabiilka la yidhahdo Hawiye wuxuu sheegay inaysan u qalmin dowladnimo, hoggaan dal inay noqdaan iyo inay dowlad mira ka miro dhalin karin. Sababta qabiil dhan uu u sheegay inaysan dowlad noqon karin, hoggaamin karin, maxay tahay asla?
Wallaahi macnaha ninkaas odagaa dee aniga afkaa qoyan, waxaa rabo qofka hadduu uu yidhahdo waa iskaga hadlaa, waa mushkilo. Muqdisho waa midaan sheegay, madaxweynaha soo haray, madaxweynaha 40 qof oo Soomaali ka kooban ayuu la tartamay, Soomaaliyaana dooratay, 40kaas qof ayaana laga dhex doortay, waana madaxweynihii mar labaad lasoo doortay. Marka dee Ilaaha ka dhaliya Hawiye, laakiin waa madaxweyne Soomaaliyeed. Marka qofka hadduusan waxba xeelidin oo wax ka dhaqan uusan fiirinayn oo soo dhoweyn uusan fiirinayn oo wax ka dambeeya wax ka horeeya afkiisa iyo maaragta waxa uu leeyahay uusan fiirinayn, dee qofku wuxuu rabo iskaga hadli karaa.
Waay, marka ma leedihiin dhaqankiina Soomaaliyeed, dadka Muqdisho, ma leedihiin waa qaldanay ninka idin soo dhaweynay aad soorteen ee maanta idin gafay, annagaa ku qaldanay, ma leedihiin?
Wallaahi annaga maqaldama horta waa Ilaah, laakiin ninkaas odagaa sidii aan moodnay ma noqon. Ninkaasi nin isima inuu yahay ayaa ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda reer Muqdisho ay usoo dhoweeyeen, laakiin gogashii lagu soo dhoweeyey ninkaas waa xumeeyey. Gogashiisa qofka hadduu xumeeyo, gogashuu ku fadhiyo, meeshii uu degan yahay, meeshii lagu maaragta waa dareemi kartaa. Marka la mood noqoso weyday ninkaas annaga saan moodnay ma uusan noqon.
Waa mahadsanta. Inuu Muqdisho sheegay inaysan caasimad u qalmin, dadka Hawiye uu yidhaahdo dowladnimo uma qalmaan, hoggaanka waa ku fashilay inuu yidhaahdo aflagaadiyo ilaa heer inta adag inuu qarxo oo waxaas oo dhan soo tufo, maxaa ku kalifi kara waad ku ogtihiin?
Wallaahi waxaa ku kalifi karaa isleeyahay laba qodob. Horta xaasidnimo qofka iyo cuqdi iyo xumaan iyo kala irdhayn hadduusan waxba xeerinayn qofka iyo xaasidnimo ku jirto oo horumarka iyo madaxtinimada iyo deegaankii iyo dadkii lagu soo dhaweeyey barwaaqaduu arkay meeshii laga rabay inuu ka mahad celiyo, qofku hadduu xumaan ku bedelo, inuu horta arrintaas wanaaggii iyo xushmaddii iyo qadarintii iyo madaxtinimadii iyo mas-uuliyaddii iyo horumarkii magaalada Muqdisho lagu soo dhaweeyey markuu arkay inuu ka xumaaday, waa loo fasira karaa. Qodobka kaloo loo fasiri karaa wuxuu yahay inay meel kale uu bidhaaminayo oo meel kale ay u muuqato, wax kale uu dareemayo oo uu rabo madax dhan iyo shacab iyo dad iyo deegaan inuu yidhaahdo kaarkaas waa soo xoqday, kaar kale iyo deegaan kale iyo bidhaan kale i ifaydee, waxii aan soo bi'i karay iyo wixii aan soo dhibaatay madaxiinaan kusoo dhibaatay soo dhaweeyey, oo soo dhaweyn kale iyo dad kale sida annaga uu aan ugu qaldannay ama sidaan moodeynay inuu ummad kale isugu sharxo ayaa laga yaabaa. Annagu marka saasaan aan ku fasir.
Su-aasha ugu dambeysa, maxay tahay baaqa ama talada aad u diraysa isaga iyo dadka uu matalo?
Wallaahi niyow, asaga waxaan dhihi lahaa gogashii lagugu soo dhaweeyey iyo dadka ku soo dhaweeyey, gogashaada haddaad isim dhaqan aada sheeganaydo, gogasha lagugu soo dhaweeyey iyo sida lagugu soo dhaweeyey iyo sharafka lagu muujiyo waa inay ahaataa, waa inaad qiimaydaa sidii dadka kuu soo dhaweeyeen iyo gogashii lagugu soo dhaweeyey iyo soo dhaweyntii reer Muqdisho ay kuu soo dhaweeyeen. Kaama qabato amaba maaragta waxaana laga yaabaa duruufo kale iyo waxyaabo kale inay ku kabixayaan oo arrintaas ay ku keenayaan, laakiin waxaan leeyahay raaligelin arrintaas ka bix. Shakhsiyan kaama qabato, sax maahan, waa arrin maaragtaa aan adigana kuu habboonayn, ummadda Soomaaliyeed inaad saas u kala hirdheydo oo afarta beenajaho aad waxaa rabto aad ka tiraahdo, arrin maaragta maskaxiyan iyo caqliyan arrin maaragta adiga kuu fiican maahane. Arrintaas saaxiibkayow ka raaligelin ka bixi. Ummadda uu ku abtirsado oo reer Sheekh Isxaaq iyo cid walba oo dhaqanka iyo maaragtaa Soomaalinimada wax ka garanayda, ninkaas arrintiisa inay raaligelin ka bixiyaan, inaysan u qaadan sida uu u sheegay inaysan ahayn ayaan caddaynaynaa. Waxaan caddaynaynaa magaalada Muqdisho in lagu soo dhoweeyey, si sharaf lagu soo dhoweeyey, beddelkeediina laga hela cay iyo aflagaado iyo xumaan iyo gogashiisii oo uu maaragtaa uu xumeeyey, oo ninka gogashiisa sidiisaba hadduu xumeeyo, yani intaasaa tusaale ugu filan. Marka waxaan dhihi lahaa Buur Madow soo dhoweyntii magaalada Muqdisho aan ku soo dhoweynay iyo maqaamkii iyo mas-uuliyaddii aan u yeelnay noqon waa noqon weyde. Sidaan rabnay iyo sidii aan ka filayn si aan ahayn uu nagu noqdo. Marka waxaan dhihi lahaa lamood noqoso weyday.